In badan oo idinka mid ah waxaad maqasheen mashaqadii ugu xumayd ee abid Soomaaliya soo marta, taasi oo macaluul iyo gaajo ay ugu geeriyoodeen kumanaan ruux. Waa dagaalkii 4 biloodka oo Muqdisho ka dhigay qabuuro iyo meydadka oo meel kasta daadsan. Haddaba siduu u dhacay dagaalkaasi, muuqaalkeena maanta ayaan ugu hadli doonnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabskraib inoo saar janalkan, noo laagarey muuqaalkan, siina sheergarey. Mahadsanid. 17-dii Nofembar sannaddii 1991-dii waxaa magaalada Muqdisho ka qarxay dagaal socday muddo ku dhow 4 bilood oo u dhexeeyey maleeshiyaadkii ay kala hogaaminayeen madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee xilligaasi Cali Mahdi Maxamed iyo guddoomiyihii jabhadda USC Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Laakiin ka hor inta uusan bilaaban dagaalka 4 biloodka, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dagaal culus oo socday muddo 3 maalmood oo xidhiidh ah, kaas oo hordhac u ahaa dagaalkii 4 biloodka. Dagaalkan ayaa yimid kadib dabayaaqadii bishii Janawari sannadkii 1991-dii Cali Mahdi oo madaxweyne kumeel gaar ah ay u doorteen xubno ka tirsanaa jabhadda USC oo ka mid ahaa xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrintani ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda, waxaana madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid oo isku arkayay hogaamiyaha garabka milatariga ee USC. Ceydiid waxaa la sheegaa inuu arkayay inuu xaq u leeyahay hoggaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamay. Bartamihii 1991-dii waxaa shir caalami ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya martigeliyey madaxweynihii Jabuuti ee xilligaasi Xasan Guuleed Abtidoon. Shirkaasi waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyaashii jabhadda hubeysnaa, waxaana Cali Mahdi loo ansixiyey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo uusan shirkaasi ka qayb galin Jenaraal Ceydiid. Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Talyaaniga ayaa durbadiiba aqoonsaday madaxtinimada Cali Mahdi, taasoo ka dhigtay madaxweynaha uu caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrinkaasi ka carooday Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid. Dagaal xooggan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Cali Mahdi iyo Ceydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh. Waxaana dagaalkaasi uu sababay in magaalada u kala qaybsanto laba qaybood, waxaana samaysmay qad cagaaran. Dagaalkaas oo loo yaqaano dagaalkii 4 biloodka ayaa ahaa kii ugu qaraaraah uguna saameynta xumaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana dhacay dagaal 3 maalmood socday oo hordhac u ahaa 4 biloodka. Labadii dhinac ee siyaasadda isku hayay, qolo waliba waxay ku doodaysay in lasoo weeraray oo la doonayay in la afgembiyo dowladdii Cali Mahdi. Dhinaca kalena waxay ku doodayeen in dagaalku uu ahaa iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo Jenaraal Ceydiid. Dagaalkii 4 biloodka waxaa dhinac socday musiibadii bini'aadnimo ee ugu xumeed inta la ogyahay taariikhda Soomaalida. Abaaro iyo barakicin iswata ayaa ka dhacay gobollada Baay, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasi waxaa isku raacay abaaro ba'an iyo in laga dhacay xoolihii iyo kaydkii badarka ee ay ku baxsan jireen xilliga abaaraha. Waxaa la wariyey inay gaajo u dhinteen ama la dilay nus milyan qof. Wakhtigaasi waxaa loo yaqaanaa cagabararkii, maxaa yeelay waxaa aad u badnaa in la arko dadka la bararay nafaqadarro, waxaana la arki jiray waalidiin dhintay iyo carruurtooda oo meydadkooda iska ag fadhiya. Gargaarkii ay hay'aduhu u keeneenna waxaa sababtiisa ku badbaaday malaayiin, inkastoo dhinaca kale uu dhiirigelinayay in dagaalka uu sii daba dheeraado. Raashinkooda iyo daawadooda waxa uu noqday awood xoog leh oo ay ku tashtaan hogaamiyaashii dagaalka oo ciidamadooda u helay raashin iyo daawo bilaash ah, ayna ka yaraadeen qarashaadkii dagaalka. Ugu dambayntii, ciidamada Maraykanka ayaa 9-kii bishii Diseembar soo galay magaalada Muqdisho, waxaana soo raacay ciidamo ka socda beesha caalamka, kuwaas oo qaatay magaca UNITAF, markii dambena u xuubsiibtay howlgalka Qaramada Midoobay ee hogaaminaysay ee UNOSOM, kuwaas oo gargaar gaarsiiyey dadkii macluulsanaa. 11-kii bishii Diseembar sannaddii 1992-dii ayaa labadii hogaamiye kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo dhigayay in ciidamada iska soo horjeeda 48 saac laga bixiyo magaalada, waxaana heshiiskaas ka shaqeeyey saraakiishii ciidamada Maraykanka Oo isku keenay Cali Mahdi iyo Caydiid safaaraddii Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho 5-tii bishii Agoosto sannaddii 1996-dii, isagoo oo weli dagaalkii sokeeye dhexda ugu jira. Cali Mahdi Maxamedna waxa uu geeriyooday 21-kii Maarso sannaddii 2021-kii, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar channelkan, siina share garee muuqaalkan. Mahadsanid.